Barakacayaasha ku dhaqan xerooyinka barakac ee ku yaala magaaladani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyinka ay u geysteen roobabka guga oo ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna tilmaameen inaysan haysan hooy aad u wanaagsan oo ay kaga gabaadaan xilliyada uu roobka ka da'ayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Barakacayaashani ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay taakuleen dhanka maamulka ay ugu dambeysay muddooyin haatan laga joogo hal sannadood, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid lagu ilooway taakuleentii lala soo gaari jiray dadkani ku dhaqan xerooyinka barakacayaal ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli aan la dhex qaaday muuqaalqabatada TV-ga Bulsho ayaa waxay iga warbixiyeen xaaladooda, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa la yidhahaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waa u jeediin guryahan sida hadda ay yihiin, wax baca hoos saaran ma jiraan. Xilli roobaa lagu jiraa. Roobkana saddex walxaat haddii aad haysanin cariiriya waa ku cariirgelihaa: bac iyo busto iyo sansiyeer. Raashin wax lagu qayliyo amba lagu cabaado ma aha. Ilaahaa bixiyo, qof waliba ilaahaa risaqeeda ahaaya, balse bacdii wixii kaneecada laga geli lahay lama haayo. Marka guryaha hadda waa u jeediin, biyaha ku dhex jiro, guryo aan cawada la seexahayninaa ku jiro, waxaana keenaya bac la'aan. Marka taas waxaan leenahay maamulka iyo hay-adaha waxaan u sheegaynaa in meeshaan loo soo lahaado muxuu ahaa il gaar ahaaneed.
Roobka hooshaan berigob da'ay, bacna ma haysano, saana booska u joognaa, waxna ma haysano. Beriga meelan ka joogsana laana bac madow, bacna noo keentino aqala saaran.
Waa u jeediin dhibaatada nagu haysa meeshaan, biyaha aan dhex taaganahay, ciyaalkayna waa kan, waa u jeediin. Waxaan u baahannahay maamulka gobolka, degmada, waa in nagala soo gaaro. Bacyaan u baahannahay, waxaan cugnaan rabnaa, ununkay ciyaalkayna biyahanaan ku dhex jirnaa. Si degdega waxaan ka codsaynaa maamulka inuu naga soo gaaro.
3 sano ka xaagnahay degmadaanaan joognay oo Cali Guudlaabana keeni. Inta ka sokay 8 bilood haddaa wax ma haysano, bacihii waa naga dhammaadeen, buushleen taaganahay. 2 sano qaxleegnahay, 8 bilood inta sane iyo 7 biloodaan joognay kaambada dhexdeeda, dacaarleyna ku jirnaa iyo bac oo jeexjeexan, waxaan ka haysana male.
Cawashada dadka ku dhaqan magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwa ku nool xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaaladani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli roobabka gu'a ay si toos ay kaga bilowdeen gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulfataax Axmed Maclow, Cabdulfataax Zaki, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Jowhar.